Munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa xalay lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay waxqabadka muddada 3da sane uu xafiiska joogay duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, guddoomiyaal degmiya, marti sharaf kale. Inta ay munaasabadda socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka 3 sana jirsada ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu goobta ka hadla uu sheegay in 3 sane ay gobolka maamulayeen ay wax badan u qabsameen. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay mas-uuliyadda ay maanta joogaan beri in laga bedeli karo, laakiin aysan ogeyn dadka lagu bedelaya inta ay joogaanna wax badan ay qaban doonaan.
Caawa waa munaasabad dhiirigelin ah oo lagu soo bandhigayay muddadii 3da sano ahayd ee sida midnimada aan u wada shaqaynaynay wixii aan qabanay. Xaqiiqdii waxaan wada ognahay qof keligiis wax qaban kara inuusan jirin. Waxyaabaha noo qabsoomay waxa ay noogu qabsoomeen iraadada Ilaahay ama rabitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii soo raacana waxay ahaayeen iskaashi u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo heer federaal iyo heer gobol, si gaar ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada reer Banaadir. Mas-uuliyaddu waa meerto, hadda waan joognaa, berri kale, berri cid kale ayaa imaanaysa. Ma naqaano ciddana beddeli doonta, laakiin waxaan ognahay in nala beddelayo. Fursadda aan haysannahay waa inta aan joogno. Intaas aan joogno ayaa mas-uuliyadda naga saaran tahay wixii aan qaban karno si hagar la'aan ah inaan u qabanno oo aan caajis iyo niyad jileec aan lahayn. Haddii muddadeennu ay yar tahay iyo haddii ay badan tahaba, karaankeenna inaan qabanno ayaa nala ka rabaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.